Odayaasha dhaqanka beelaha Habargidir ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan soo dhoweyn ah ugu sameeyay Suldaanka Beesha Garre, Xaaji Maxamed Suldaan Xaaji Xasan iyo wafdigii la socday oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Qada sharaf ay dhaqanka beesha Habargidir ay u sameeyeen Suldaan Xaaji Maxamed iyo wafdigii la socday kadib labada beelood ayaa ka wada hadlay iskaashi dhex mara iyo xoojinta walaalnimada labada beelood ee Garre iyo Habargidir. Gabagabadii kulanka waxaa hadal kooban oo dardaaran, mahadcelin iyo duco isugu jira ka jeediyey Suldaanka guud ee beesha Garre, Suldaan Xaaji Maxamed Suldaan Xaaji Xasan.
Horeen Ilaaha mahadleh, Ilaahaan u mahadinaynaa kulankan aan sidaa ku kulannay cidda Habargidir oo qoyskii intay ku kala tirsan yihiin kala harin, oo sida maanta sharafta nagu soo dhaweyseen aad baan idin mahadinayaa. Barasho fiicanna waan kala helay, waxyaabo badan oo Garre iyo u dhaxeeya, Garre iyo Habargidir u dhaxeeya wadankii haddaan joogno ah, odayaashii ka hadleen oo dhan iyagoo istaagay bay hadleen. Anigana waxaan u istaagay sharaftaas, maaragtay, sharaftii nala karaameeyey. Allah idin siiyo insha Allahu, towfiiqtaas Allahna siiyo. Aad baad u mahadsantihiin, waan idin mahadin celinayaa. Arrintanna waxaa u sabab noqday oo arrintanan ku kulannayna Xaaji Nuur, Xaaji Axmed Nuur Cali Jimcaale, Xaaji Nuur Cali Jimcaale. Insha Allah Ilaahay cumrigiisa Allah noo dheereeyo. Xiriirkeennoo dhan hadda halkaasuu ka bilowday, wada maaragtay dhalashada wax isgalka oo dhan noo bilowday. Insha Allah arrinta waan fogeyn doonaa. Idinka halka joogana sida haddaad u haysaan oo ii sheegdeen isla geeriyo nolol hal meel noqda. Waxay meesha ka baxsanna annagana shirarkii Amoyale ka qaban doono ama Nairobi lagu qaban doono dhan aan gaarsiinayno wanaagga reerkaas u dhaxeeya. Waan idinka aragna, waa idinka qaadnay inaan meesha oo dhan aan gaarsiiyo. Ilaahay liibaan ha idin siiyo. Allahuma ajmac lana khayra addunya walaakhira wasrif anna shara addunya walaakhira. Rabbana aatina min ladunka raxmatan wahayi lana min amrina rashada. Sala Allah sala Muxamed. Alfaatixa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.